Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa deegaanka Xaraf ee gobolka Maroodi Jeex ka hirgeliyey mashruuc beerqodida oo dhan 240 saacadood. Sheekha oo goobta mashruucaasi uu ka bilaabay kula hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay:
Maanta waxaynu joognaa Xaraf oo runtii meelaha ugu faca weyn marka deegaan ahaan la eegayo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waxaanu u nimid in Ilaahay baa awood leh, isaga ayaa dadka wax gaadhsiiya, isaga ayaa wax bixiya, laakiin wax yaroo kooban oo dadkeenna khayrka badan ee halkan magacyadooda aanu ka sheegi doono, inanka la idhaha Axmed Maxamed Nuur iyo Cabdisamed Axmed Yare iyo Axmed Xuseen Jaamac iyo hablaha Jiddo jooga ee Saare Cabdilaahi Yaasiin ay ka wakiil tahay ee Jimciyatu Ahlilqur'aan la yidhaahdo, saacadihii runtii hantidii ay soo direen oo qaybo ka midii weli ay socoto ayaa maanta halkan 200 oo saacadood insha Allahu tacaala aanu ku bixin doonaa. Waxaynu u raacin doonaa 40 saacadood oo kale oo odayaasha aanu runtii ku nidhi iyagu ma gelayaan muxuu ahaayey qaybinta guud, ee inta ugu sii jilicsan ayaa la siin doonaa. Deegaanka runtii Xaraf ayaa loo qaybin doonaa si aynu ugaga maaranno waxa dibadda laga keenayo oo aynu wax la soo baxno. Hablahaasi iyo inamadaasi khayrka badan leh ee ehelkaa ee dadkooda u soo damqaday waxaannu leenahay meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu beddelo.
Geestooda dadka deegaankaas ayaa sheekha uga mahad celiyey dadaalka uu muddooyinkii u dambeeyey ugu jiray.
Marka labaadna walaalaha ayagaa noo soo arxamay ee lacagtaa noo soo diray ayaannu u mahadnaqaynaa. Marka saddexaad waxaanu mahadnaqaynaa Sheekh Aadan Siiro oo ilaa jilaalka intii abaartu socotay aan kol qura naga caqaadin, haddii ay biyo tahay iyo hadday saacadiyo kuwa u dambeeyey tahay, noloshooda koowaad ay tahay wixii uu noo helaba qalbi wanaagsan iyo walaaltinimo maalin walba waxaasan ayaw kaaliyana leh.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.